Anigu hadda waxaa garmaqaata
Garmaqaata sii may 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 dee Sutubani aday hadalka malihid dee inaadeen.
Hadalkana sineer adigu
Maya, ika Khaalidow, Khaalidow, Khaalidow.
Ha nimanka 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 Isaaq
qolkiina waad haysataa inaad hadashana waad rabtaa Situwan horta ow saad wax u wadaa maxaa kaa qaldan ow?
Nimanka Isaaq hadalka sii.
Maya, qaado qaado waa
Axmed Baale igu soo celina
Ha.
Sida garmaqaato.
Axmed nasiinada.
Sida.
Inaad muudgal mas-uulka sarow muudgal inaad.
Maya, Garmaqaata qaatay, garmaqaata ku xigaya udaa.
Maya, garmaqaato. Sida Sida garmaqaato.
Sida garmaqaato.
Inaad horta dhegeysta, waxbaad saa iskugu qasaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maka ninkaa Xirsi wuxuu doonayaa inuu haddana tumbaraaco, haddana wixii wanaagna ka dhigo. Ninkan kale ee mas-uul sare sida oo kale, laba nin oo ogaadeena baa tiri, labadiina kala afbaa ku hadlaysaan. Imaka waxa ma duushaabaa qol soo furtay, waxa la leeyahay ma duushaa ma matelo ogaadeen. Dee waayo annagana baabku nama matelo. Bal haddaan idin nahna ka warrama, isna waa inaan yaroo dhalinyaro TikToka joogo, dee reer Sheekh Saxaaq oo dhan ma matelay, shakhsiyadiisu ku hadla, xitaa haddii aflagaada noqdo ereygaa u yidhi. Bal ka warrama haddaan anaguna sidaa ugu jawaabno, soo wixii ma noqonayso ijiid aan ku jiide. Tobiga meesha yaalla yaan laga leexan. Nin weliba reerkiisa waa matelaa. Anigu markaan Isaaq daaqadan saarana, Isaaq oo dhan baan matelaa. Dir marka aan dir oo dhan aanu saarana, dir baan matelaa. Ninka Daarood Daarood buu matelaa, Ogaadeenna ninka Ogaadeen baa matelaa. Dhulbahante sidaasoo kale nuna inaadan hadaad reerkiina mateli karayn ood afku mateli karayn, dee baraha bulshadana iskaga bax, miidiyana iska bax. Annaga baabku waana matelaa, ereygaa uu yirina waa nagu matelaa. Dabaleega inaade waa nin reer Sheekh Saxaaqa, wixii khalad ee ka dhaca iyo wixii gafee ka dhaca intaba waa nagu matelaa, wixii wanaagana waa nagu matelaa. Dhegeysta, ha ka gubanina haddaa aragtaan nin Isaaqa iyo nin Majeerteenoo isa salaamaya. Soomaali yar yaroo dhanow, weli miyaad aragteen qof Majeerteeno intuu Hargeysa yimi la xidhay? Waa kuma farta taa taago bal qofkii Majeerteeno intuu Hargeysa yimi lagu xidho, weli ma aragteen? Boqortooyadu boqortooyadunbay taqaanaa, wixii kale cayayaana laakiin madaxa lagaga istaagaya. Laakiin boqortooyadu iyo madaxdu iyadaa istaqaan, dushana waa iska taqaanaa. 500 oo qof oo Majeerteena maalin walba yimaado, rag laho, dumar laho, cid walba oo lagu soo dhaweeyaa. Laakiin dadka kale cayayaankaa sharcigaa la marinaya, waana la xidhayaa, dowladduna waa xidhaysa. Annaga baasaboorradaaba iskugu kaya dhegan Majeerteen. Xaggan marka loo rogo Somaliland waa baasaboorka Puntland, xaggan kale marka loo rogona waa ka Somaliland. Waa iskugu kaya dhegantay annaga sanadka. Dhegeysta, ninka yar dhalinyartaa.
Garmaqaato, Suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa? Garmaqaato, adoo hadal ku wataa.
Sii daa inaada, sii daa.
Ereygu hadduu wax iska caadiya ahaa oo aan khalad loo arag, maxaa keenay in video laga soo daba tuuro, video laga soo duubo se Xamse Shaacir oo Hargeysa jooga oo dee Oo raaligelin oo eeg oo Hargeysa jooga, maxaa hadalka laga qoraya?
Oo raaligelin lasoo bixiyo?
Maxay tahay? Hargeysa buu joogaa, xitaa haddii si khaldan loola dhaqmay oo uu wax tabanayo, Hargeysa miyuu ka dhex odhan karaa waa lay dulmiyey, wax khalad baa laygula dhaqmay, hadal gafaa laygu yidhi?
Okay, horta niyow, Soomaalidu waxa nina hadalka si u yidhi, nina si u qaaday. Hadalka Soomaaliga oo dhan baa majority margiyaba. Haddii sida khaldan loo rogo khalad buu noqon karaa, haddii sida wanaagsan loo rogona de waa wanaag. Imanka ninkani baabku erey buu yidhi, dee anu wax xumaanoo maanta laga soo dhex saarayo ma garanayo, wax xumaana ma garanayo. Midda kale, nimankan ogaadeyna falaqaynaya meesha dhex ordaya, waxaan idin leeyahay niyow, dhulkiinii buu soo duubay. Anigoo Isaaqana dhulkaygu buu soo duubay, uuna barayba Xamsi. Hawdoo dhan buu na baray. Ma Hawd baan naqaana mise Etoobiya naqaana mise kilalkan naqaana? Maan aan aqoon. Intaasoo magaalo oo Isaaq degan yahay iyo intaasoo magaalo oo Ogaadeen degan yahay buu soo duubuu na baray oo kamarada noogu qabtay. Maxaan ku aflagaadaynaa? Maxaan ku caynaa? Keenii buu ina barayaa, deegaankeenii buu ina baraya oo kamarada noogu qabto, halkaa fiidiyoga soo dhigayay. War abaal baanu haynaa annagu haddaan Isaaqnay, dhulkeeguna baray oo kamarada nagu tusay, yidhi halkaa Isaaq baa degan amba Dirweynaba, abaal baanu haynaaba because deegaankayguna kala barayba. Anaan aqoonba deegaamadan maanta uu kamarada ku qabanaya Xamsi. Waa kow. Haddii uu ku yidhaahdo baabka Burco in adeer ku soo dhawow dhulkaagii hooyo, amba Xamsow soo dhawow, dee xumaan maaha. Haddaan maanta tago Qardho, haddaan Garoowe tago, haddaan Boosaaso tago, haddaan Gaalkacyo tago, odayga Majeerteen ciddu doona Majeerteen ha ka ahaado ee aniga igu soo dhaweeya. Hadda waa ka waalan, hadduu kamiyir qaba halkan iska dhig. Ninka waalan ee waraaqaha leh haddii igu soo dhaweeyo, igu yidhaahdo Garmaqaatow ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow boqortooyadii, ku soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow Boosaaso, haddii igu yidhaahdo ku soo dhawow Qardho, dee waa sax. Dee waa deegaankiisii inadeer ninku inuu igu soo dhaweeyo. Marti baan ahay anigu, dee Muqdishona marti baan ku ahay, reer Somalilandna baane, Puntland marti baan ku ahay, Muqdisho marti baan ku ahay, meel kastoo ay Soomaali degto anigu haddaan deegaankayga aan ahayn dee marti baan ku ahay. Reer Sheekh Isxaaq aan anu Somaliland baan degaa. Kasta oo deegaankaale waa inuu igu soo dhaweeyaa. Ninka Gabooya deegaankiisa igu soo dhaweynaya, iska taa Soomaalida kale.
Xaq buu u leeyahay inuu soo dhaweeyo. War haddaad marti tahay, ninka ku soo dhaweeyey ee hadal wanaagsan ku yidhi, dee waa la sharfaa. Nin kaste oo deegaankiisa jooga oo kugu soo dhaweeya oo ku yidhaha "Welcome inaadeer", thank you baa la yidhaahdaa. Marka waxaan topic ahayn yaynaan topic ka dhigin. Qolooyinkiinan kale Dhulbahantee falaqaynayo, idinkana waa laydiin soo duubayaa banqiyaami iyo garoonkiina iyo istijiya. Xamse waa idiin soo socdaa, kamaradihiisiina waa sitaa. Ninkii yaraa kale oo odayga ahaa reer Sheekh Isxaaqna waa la socdaa, waa idin duubaya. Idinkane iska daaya falaqadan. Waxaan aad falaqada ka raadinaysaan oo garoonkiinii iyo meeshii iyo xaruntiinii iyo Laascaanood iyo magaaladii sharafta lahayd waa duubayaa. Inaga daaya falaqada.
Marka adigu Garmaqaato, waxaad leedahay ereygaas waa erey iska caadiya.
Normal wey. Nin kasta Ha, haddaad marti tahay, anigaba haddaan marti qadha ku ahay oo lagu
Ereygaas waa erey caadiyaad leedahay miya?
Haye haye, mikrofoonka noo keena dee, annagu alwaax ma nihine.
waxaa laga yaabaa Sug inaadeer, aan kelmad soo aan ku soo kufiyo.
Axmed
Fuco anaa qaaday, anaa ku xiga saaxiib kale
Soo kufiyo walaal, kelmadaasaan kaga baxaya.
Axmaqani anna telefoonkuna waa iga dameeyaa.
Haye haye ugaas
Axmaqani baa qaadanaya, kadib Qays baa u dhibaya, kadib Axmed Fircoon u dhibaya.
Aan kelmadaasaan ka baxaya, kelmadaasaan ka baxaya.
Hore waa iga dambeeyaa maanay baalkana soo dhig.
Haddii
Maxaa marka kululaato
Waa idiin wada dhiibaya ilmaadar, wallahi waa iga dameeya, suuqana waa joogaa.
Ma ka baxaa hadalka mise waa daawanaysaa?
Ma marka kululaato waa iska waa kululaato miya?
Soo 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 kufi.
Kelmadda aan ku kufiyo. Waan kufiyey aniga haddii inaadan maanta
Maada
Salaamaya ragga dhan, waa salaamaya Khalid iyo ragga dhan, waa salaamaya Qays asxaabta dhan.
soo dhowo inaadan.
Oo ninka la yidhaahdo Istuwaali oo de maadaama dhinacyo badan ay hadleen oo dhinac keliya
Kelmadda war kelmadda ma kaga baxaa hadalka
Wareedhe
Maya, kulligii
inaadan mise waan iska dhigaa?
marka waa yahay.
Inaadan kulligii waa idiin dhiib.
No Noo dhib kulligeena baaskar iyo waa hadduu dabka
Kulli kulligii waa idiin dhiibaya.
Inaadeer kelmadda ma kaga baxaa inaadeer, billah caleyk?
dhacayaa maxaa la
Ma sida.
Ninkan Xamse, annagu haddaan weliba aanu qaybtan bariga naga Abar Jeclo, insha Allah waxaanu leenahay 14kii magaale aan Dhulbahanta ka qaadnayna duub oo dabeetana soo dhig oo ku salaamaya.
Okay, sida Axmed qaniyow, kadib waxaan u dhiibayaa.
Waaya, ma maqashaa Situani?
Igu soo celi garaad markaad Axmed.
Ma anu kuma dheeraanayaba. Ni horta anu kuma dheera, ni horta waa ina salaamaya dhammaantiin. Dee ni horta nimankaas dhallinyarada ee Xamse Shaacir iyo ninka la yidhaahdo Xariir Koosaar. Anigu dee horta waxaan qabaa nimankaas qabiilka iyo bahalkii in laga daayo, niman dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo deegaano badan oo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo meelo badan maray. Bilicda iyo deegaanka iyo dhulkana soo bandhigayay bay ahaayeen. Dee nin qabiil ka hadlay waxaasna Xamse ma ahan. Fuustooyinka badan iyo horta waxaa ninka odaga ah laga daaya, waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed weeye. Intaa marka intaa ka hadho, dee Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland alliance siyaasadeedna way yeelan karaan, waxna way ka dhaxayn karaan, saaxiibtinimana way jiri kadhaa. Haddii arrintaasu ay jidho oo ay sax tahay, ninka la yidhaahdo Garmaqaatow, dhalinyarada Somaliland oo qooqaaga lah oo xariir leh oo kulligood leh, markii ay tegayeen meesha la yidhaahdo Puntland ay tegayeen oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boose ay tegayeen, nin kasta oo halkaas joogo reer Somaliland calankiisaa lagu soo dhaweynayey, calankiisaa la huwinayey. Ninka la yidhahdo Xamsa, ninka la yidhahdo markuu Xamsa ini yimid, maxaa calankiisa ugu soo dhaweyn weydeen? Talabaadna waxay noqonaysaa hadalka ninkaas lagu yiri ee ah ninkaan gurigiisiibuu yimid ee muxuu adigu waxa weye soo dhawow. Hadalkaas hadduu hadal sax ahaa, maxaa raaligelinta looga bixiyey oo arrintaas inay qalad lahayd loo garowsaday? Nin ani aragti ahaanteeda waxaan qabaa hadalkaas inuusan hadal sax ahayn oo hadal qalada ahaa. Hadalkaasna dee ninkaas uusan qabanin, asaguna waxa weeyaan Xamse uu isfahmay oo yiri: "War Soomaali dhul ma kala lahaan, anigu dhulkaygii baan imid, Soomaalina wax kasta way wada leedahay." Arrintaasuna hadal qalad u ah. Laakiin de haddii la dhahayo ninkaas waa nin ama kaamirada la ciyaarayey ama nin dhallinyaro ah oo dee reer Somaliland aan ahayn, ganacsatadii aan ahayn oo siyaasiyiintii coqaashi aan ahayn uu yahay, oo ninkaas dee hadalkiisa kasoo qaad mala haddii la dhahay, taas waa qodob saxa wey. Laakiin hadalkaas qaladkaa ninkaa wuu galay, wuuna ku qaldamay. Ninkiina waxaa loo muujiyey inuusan deegaanka ahayn. Meel kastay tageen, dhul qallaafa oo jireer degan tahay bay tegayeen, meel kasta dhul waxay tegayeen Ugaadeen uu leeyahay, dhul Majeerteen leeyahay, dhul cid kastay tegayeen. Haddana cid tiri ma jirin ninka la yidhaahdo Xariirow deegaanka adigu martibaad ku tahay, ku soo dhawow, iyo cid ma garanaysaa u muujisa inuusan deegaanka lahayn iyo laajinimo midna ma jirin. Marka nimanka reer Sheekh Isaaq dee ninkaas hadalkaas dee leeyahay raaligelin baan ka bixinay, dee raaligelintaas ha qaato ninka la yidhaahdo Xamsi. Laakiin arrintaas qalad bay ahayd, ninkaasna si xun baa loola dhaqmay, hadalkaasuna ma qaban meeqaamkiisii iyo gogosheedii iyo soo dhoweynteedii midnana ma ahayn in la yidhahdo adigu laaji baa tahay, ninkaana deegaanku leeyahay, oo ninka odagaa wax isla dareensiiyo. Laba nin oo dhallinyaraayo 3 bilood isla socotay oo deegaamo badan oo Soomaaliyeed maray oo reer dad qabiil aan ahayn, askar iyo dad dowladeedna aan ahayn. Wixii kaleeto dee intaa ka soo haraa iyo tan kaleeto geela iyo heesta Baabullahi, nimankaa si guud buu ula hadlay. Markii geela ina siiyey, saas iyo saas baa loogu heesaa buu yidhi. Labada ninna si guud buu ula wada hadlay, ee Xamsana lama hadlin, Xarirna lama hadlin. Midda geelana dee intaasayba ahaydba. Marka waxaa kaleeto dee laisku riixriixaya nimanka kaloo isku muuqdana, taasuna dee waa iska arrin qabiil weyn. Nimankaasoo niman qabiil ku jira maba ahanba.
Way aad baa mahadsanta Xayraanow, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta niyow, waxaa la yidhi findhicilku xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisa xun. Horta niyow, wax xaalba laga bixiyo already eedeedii la qaatay inaynu sidaa ma ahayn iyo sidaa ma ahayn. Raggii afkooda waxaan ka yidhi bay xaal ka bixiyey. Hadduuna ninkan waxba odhan oo uunan qaladba odhan, muxuu xaalka uga bixiyey?
Ninkii yiri baa duuduubka ku qaatay, xaalna ka bixiyey. Arrintiina waanu ku qanca. Haddaanu dadkii arrintaa ka soo horjeedanahay, ninkaa inuu raalligelin ka bixiyo aan codsanaynay, raalligelintiina dee wuu ka bixiyey. Taasi waa taa weeye. Tii soo dhoweyntaa soo hadhay, in adeer ninkan ciddiisu hadday cidi soo dhoweysay iyo hadday cidi gobonnimo samaysay, ninkii 40-ka geela u qalay ayaa gobonnimo sameeyey. Marka rikoodhka la jebiyo baa gobonnimadaa la gaadhayaa. Taasina waa wax yaalla, taasina waa taa weeye. Waxaa soo hadhay arrintan kale ee dee laba qof oo isu heeso, nin iyo naag isu heesa, waa la arki jiroo isu qaada nacabku derbiyada ha jiiro. Annagu waxaan u jeednaa laba reeroo isu qaadaya nacabku derbiyada ha jiiro oo uunsi isu soo shitay. Dee idinkuna waa wax idinka idin yaalla. Annagu arrinta halkaasaan uga soconayey, reeraba umaana soconay. Dee haddaa idinku isu uunsanaysan, idinka idin taalla, taasna wax noogu dhex jira male. Taasina waa taa weeye. Waxaa soo hadhay arrintan kale ee ninkani yidhi, ninkani noo soo duub deegaanadii aanu Dhulbaanta ka qaadnay. Horta niyow, waxna waa waxaan maqli jiray fact and figure. Horta niyow, wax cad haddii cidi soo duubayso oo makhraatiyaalo rikoodhka ku jira, aan huhaa iyo mala awaal ahayn, Xamshow soo duub Boqdharkayn iyo soo duub Shangeed iyo Boodhley, noo soo duub dhulkayagii aanu annagu qabsannay, ee adiguna noo sii makhraati fur. Waxaad kaloo noogu dartaa, waan ku soo gebagabaynayaa, Abaarsana noo soo duub, meeshii dhalfada adeerkii goglanayada Gar Adagna noo soo duub, taariikhaha soo wada duub, ha ka tegin. Waana ku salaamayaa.
Waaye arma qaadaa.
Maya, Qays baa u dhiibaya. Khalaf wadaa ku xiga.
Qays baa ku
Khalaf wadaa soo qabsatay. Qays baa u dhiibaya sida Qays.
Warmay horta ku dheeraan maaye, waan salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Warnimada horta awalan waan ducaynayaa ee Ilaahay waxa weeye jacaylka iyo maxabada reeabtiga iyo nimankaa tulkeena ee Majeerteen ka dhaxaysa iyo relationshipka horta Ilaahay ha u siyaadiyo.
Warka isagoo ku salaamaabti.
Salaamullah abti, salaamullah. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena Ilaahay bogooda burcad ha isu wada mariyo oo sidaas oo kale ha isu wada jeclaysiiyo. Nimay horta waxaad moodaa de waxa laga hadlaya inaydan dad badani horta fahansanayn. War waxa laga hadlayaa, anu intaan ka fahmay, nimankan dhalinyarta ah ee youtuberada cid haysata.
Ninkaas si fiican baa loo soo dhaweeyey. Nimankaas silaandheernimo gobonimo ku jirta loo soo dhaweeyey. Wax maataa noo kamaan arag. Xagga markay joogeen ilaa Puntland 6 bilood bay joogeen. Puntland uu ku dabaanshaadiyey ninkaas la xiriirka wasaar uu meelba soo duwayey oo bilicdii iyo wax aragteen soo bandhigayey. Way tageen, way israaceen. Meeshaas waxay tageen la yidhaahdo Somali State oo Soomaali dhedgan tahay bay tageen, oo labadoodaba ka soo jeedaan. Haddii reeraha intaa hoos loogu dego, waxay soo duubayeen iyo waxay soo bandhigayeen Soomaali waa u jeeday. Dadku ma aqoon xitaa dadka meesha u dhashay. Anugu hadda dowlad deegaanka ka soo jeeda, gobolka Doolaan ku dhashay, Dhaqaya Boor meelaan ku dhashay. Weligay xitaa ma arag wax noocaana wax la soo bandhigayay meel Ogaadeenkan meesha saaran. Xitaa weli ayagu ma aqoon meeshaan inay maqleen maa meelaha qaar. Dadkii baa la baray, ummaddii wax bilicaa la soo bandhigay, laanirnima adduunkii laga dhigay. Somali State ba waxa laga dhigay oo Soomaali o dhan dee aan qabiil laga dhigay, waxaa laga dhigay meel hawada maraysa. Nimankaasu marka Hargeysana saas oo kale iyo Somaliland waa meel dowlad ka jirto, maamul ka jiro. Halkaasay tageen, si fiican baana loo soo dhawey, gobonnimo ku jirto. Fuustadan marka yaa riixaya? Fuustadan waxaa riixaya horta fuustadan nimanka tolka iyo Dhulmaanta riixay, waana fuusta xanaaq ka kacday. Waxaa maqli jiray cara gifta ka kacdaan maqli jiray Dhulmaanta. Tolba tolku waxa si tolmada wada hadlaanay mogta. Cara gifta ka kacday baan maqli jiray. Hadda waxa weeye cara ka kacday, maxaana loo soo booqan waayo? Tolkay waxay taagay, maxaana loo soo booqan waayo? War maxaana loo ka leexday? War maxaana loo ka leexday kulaha? War heedhe, war meeshii Puntlandna nimankan waa lagu casuumay, wax weeye invitation baa loo diray. Xaggii waxa weeye Somali Statena invitation baa loo diray iyadana sidoo kale Somali State. Haddana waxa weeye Somaliland baa usoo dirtay invitation, waxay dhaheen imaada meeshaan, deegaanka imaada. Dee idinku invitation ma bixin maysaane, maxaana dadka u waalaysaan oo leedahan lasoo booq? Dadka miyaa laska soo booqdaa? Nimanka ma u wacdaan? Hadday rabtaan meesha in la duubo, waxa weye naqnaqiina iyo maamulkiina iyo wixiina waxa hoos ka siistiina meesha lagu sameeyo, dee nimanka u dira invitation, u dira oo casuuma. Oo haggar waxa weye Mustafa Cagjar baa casuumay, ka horna Deni baa casuumay, haddana waxa weeye ninka la yidhahdo Cirraa casuumay, oo ninkii madaxweynahan iyo ahaa Firdhiye ha casuumo. Marka laakiin waxaan wadaan fuustaan iyo balaayadan iyo waxaana riixaysaan joojiya. Haddana waxaan arkaya video soo qaadanaya ee 2013 isagoo difaac kaga jira buraha Galgala.
Oo meel la yidhahdo Balli Khadar kaga jira, anigu aan garanaya xitaa isagoo kaga jira, oo waxa weeye halkaas bari uu leeyahay halkan waxay daba istaageen bahal la yidhaahdo xagga aan ka arkay dhurwaa xuno, meesha cadow badan baa joogo, nimankii Al-Shabaabka iyo raggii tusbaxlay meeshay ku dhiman jireen, dadku waa garanayaan reer Puntlandka. Ba waxay ka soo dhigay inuu Gooja Caduu ka dagaalamay. Gooja Cadde xitaa fuustada ma riixi taqaanaa Dhulbahantow. Hadda Gooja Cadde haddii la yidhaahdo uu ka dagaalamay, haddaa dhahdaan Gooja Cadde soo dagaalkiina ma ahayn meesha lagu dagaalamayay, harti ku dagaalamayay, xitaa idinkaa fuustada isku riixaya, ragaadka idinkaaba isku fogeynaya. Gooja Cadduu ninku ka dagaalamay markaa leeyahay, Gooja Cadde yaa lahaa? Soo Dhulbaanta ma lahayn? Yaase loo dagaalamayay hasha? Marka haddaa wax riixaysaan ma aryaal munaafaqada Majarteenkii qaabka wax loo riixa.